Way yarayd, Rabbi baana bixiyey. Ciiddu way ololaysay intaa oo goba gob aan hillaac sidaa u haysan ma lahayn. Waxaanu uun ilaashanay inaanay ceelashay soo gelin oo aanaan dhufayskaa ka saari kari waayin. Ciidanka Somaliland ee milatarigu wuu mahadsan yahay goor dambe.
Cabsida waa lagu yaqaanay ay dib u digeen. Walaalkan Gooni baa ila falanqeynaya. Soo dhawo, walaalkeen.
Waa dhawa, waa mahadsan tahay.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa doorashadii markii horeba dagaalada iyo yani siyaasadda la gelinayay oo markii hore Somaliland isagoo Islaam Muuse Biixi saadan uga degin kursiga ama saa lagu carqaladaynin aad yani doorashada ku badsatid. Doorashadii hadda xaggay maraysaa?
Horta doorashadii way soo xirantay, arrimaha campaignka iyo balka diyaar garowga waa dhamaaday. Hadda waxaa keliya sugaynaa waa uun codayntii bis inay dhacdo, kadibna la tiriyo. Waxaa la arkayay nin lagu magacaabo Cali Mareexaan oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa cod sire laga duubay. Wuxuu yidhaahday: anagu markii Muuse Biixi lagu dhawaaqo 21-ka November lagu dhawaaqi doonaa. Maalinta lagu dhawaaqo weerarka aan qaadno waa la yaabi doonaa.
Iyo dagaal koowaad.
Iyo dagaalka ugu weynaa dhici doona.
Si fiican.
Weliba waxaa kaloo kusii daray nimanka la yidhaha Dhulbahante iyo Darood ma kala hari doonaan oo dagaalami doonaan, laakiin waa isku dari doonaa. Weliba Hawiya u waca doonaa.
Oo gurmadku waa weynaan doonaa.
Hadallo badan ha markaa laga hayaa. Oday marka codkiisa sirta ahaa waa mar kale sii dayn doonaa insha Allah, cod dheer laga hayaa. Marka in dagaal ay u diyaar garoobaan shakalaan hadduu Muuse soo laabto, laakiin Cabdiraxmaan Ciro haddii uu madaxweyne ka noqdo Somaliland, wuxuu sheegay oo ballan qaaday inuu joojin doono dagaalka SSC Khaatumo uu kula jiro, inuu wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu sii wadi doono, in MOU Muuse Biixi la seexdana uu joojin doono, kadibna Soomaaliya iyo markaas iyo Soomaali weynna markaas laga wada hadli doono, xaaladuna isbedel oo dhici doono. Marka dadka intooda badan Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa ujeedaan oo ma ogola in maanta uu soo laabto Muuse Biixi. Maanta waxaa la arkaya dad badan oo dhahayo Muuse dooni mayno, oo markaas 300 oo Laascaanood noogu xirnaayo saraakiishu ay ku jireen oo Faysal Cabdi Bootaan kamid yahay meel kuma sheego, maadaama uusan meel ku sheegin anaguna dooran mayno. Waxaa kaloo jirta banaanbax weyn oo ka dhacay asagana meesha la yidhahda Ceerigaabo oo dadka isku soo baxeen oo dhahayaan Muuse tuug, dooran mayno, oo xaaladii ugu adkeed aydan halkaas ay ka taagan tahay.
Si fiican.
Simana waxaa la dhihi karaa Muuse xaalad halis uu wajahay, laakiin waxay u badan tahay inuu doorashada boobi doono.
Sax. Horta saynu ujeedno amase aan aragno doorashadu horta dhinaca waxay u janjeedhaa Cabdiraxmaan Ciro, campaignka iyo yacni calankiisa iyo marka la fiiriyo dhinaca Cabdiraxmaan Ciro ujeeda, laakiin sida inoo muuqata dee ninkaasi waa nin gangstera oo weyn oo dee inuu ku shubto way dhici kartaa. Hadda maalin dhaweeta dagaal buu soo qaaday, uu kusoo qaaday maamulka Khaatumo State, iyaga oo maxaan kuu sheegay iska difaacay oo si aan doorashadaasi u dhicin. Dagaaladii hadda xaggay marayaan? Ma istaageen? Ma lays hor fadhiya? Dagaalkaas xaguu hadda ku dambeeyey?
Horta dagaaladii maalmo dhaweeta dhacay dhibaato badanaa ka dhalatay. Meesha la yidhaahdo Baligalgal iyo Qorlugud iyo meel kale oo iyadana la yidhahdo Shanta Geed ayuu dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi ilaa 30 qof oo labada dhinaca ku dhimatay. Saraakiil oo weliba badan ayaa ku dhimatay. Dhibaatada meeshaas ka dhalatana waxaa leeyahay waa in uun dagaalka uu soo qaaday nimanka lagu magacaabo SSB ayaa weerarka soo qaaday, Muusana ka dambeeyey. Weliba waxaa lasoo gaarsiiyey ilaa iyo dhowr kun oo kiish oo raashin ah iyo timir iyo saliida laisugu daray. Muuse Biixi soo gaarsiiyey beesha Habar Jeclo si ay dagaalka usii wadaan. Laakiin nabadoono meesha jooga waxay yidhahdeen anagu dagaalka ma sii wadi karno, doorashaa lagu jira, dadkuna inay codkooda dhiibtaan oo cid ay ku qanacsan yihiin soo saartaan loo baahan yahay. Marka dagaalkaasi wuu hakaday, walow la arkayay asagana wasiir Kahin oo jiidda hore dagaalka tegay 2 maalin 3 maalin ka hor oo sheegay in dagaalku uu sii socon doono. Weliba wuxuu sheegay in dagaalka dadka kusoo qaaday inay yihiin Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab isku darsan. Marka weliba wuxuu sheegay amiir weyn oo Al-Shabaab ah inuu ku dhintay meeshaas, weliba asagoo ula jeeda Cabdimadoobe. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkii iyo diyaargarowga wuu jiraa, laakiin siduu kusii socon karo iyo sida hadda doorashadu ay tahay way kala duwan tahay. Waa lasoo fadhiyaa. SSC Khaatumo ciidan badan ay keentay Somaliland, ilaa Burcay meelo kale ciidamo keeneen. Marka maadaama lasoo fadhiyo, waqti kastoo dagaalka bilaaban karaa oo hadda weliba waxaa la dhahaya SSC Khaatumo waxaa dad ayagu ay sheegayaan, Somaliland ay sheegaysaa in SSC Khaatumo markay doorashada maalinta ay doorashada jirto inay weerar soo qaadi doonaan si ay u carqaladeeyaan Deegaanada markaasi ay doorashada ka dhaceyso in dagaal ay kusoo qaadana laga baqaya.
doorashada.
Marka xaaladdu ma sahlana, waa lasoo fadhiyaa sana.
Maasha Allah, rta sharaf iyo karaamo. Waxaan kusii weydiinaya inagoo su-aalaheeni kusii dhex jirna, walaalkay Gooni, maalinka dhaweed waxaa layidhi Muuse Biixi uu dagaalkaas yani uu doorashada ugu istaajiyo lacaguu ku bixiyey, sida codadka sirta amase ay wararku inagu soo gaarayaan inuu yani soo siiyey ciidankan SSB oo la sheegayo oo yani ah maxaan ku ciidamo ay soo abaabuleen amase ay rabaan inay doorashada ka hor istaagaan. Ciidankaas lacagta la siiyey maxaad waroo ka haysaa amase maxaa kaa soo gaaray?
Horta Muuse Biixi doorasho ku jira, dhaqaalo badanna inuu fangareyna uma eko oo wax uun markaas aan badnayn ayuu gaarsiinaya. Waxaan arkaya nin sargaal oo dhahayo ilaa 2000 oo kiish oo bur ah iyo 1000 kiish oo sokor ah iyo maxaa la yidhaha 1000 kartoon oo maxaa la yidhahda waxaa naloo soo dhiibay timir ah.
Oo jidda hore soo gaara arkeen oo sargaal ah Muuse Biixi wakiilka oo dhahay. Marka xoogaa lacagna inuu bixiyey waa maqalnay, laakiin tirada cadada lacagtaasi ma hayno. Muuse marka in dagaalku uu dhaco, codadku kala lumo, Cabdiraxmaan Ciro maadaama qolooyinka dhankaas kasoo galayo oo asaga cod ka heli karo oo Ceerigaaba iyo dhankan Burco iyo codad badan uu ka heli karo, in dagaalada lagu mashquuliyo ayuu ku talagalay. Waana khiyaano kale oo taas oo Muuse Bixi uu degaya. Laakiin waxaa laga yaabaa in hadda doorashada Muuse uu ku tashanayo inay tahay keliya Etoobiya iyo Imaaraadka oo ayagu doonayo inuu Muuse soo laabto. Si markaa u fiirisid heshiiskii markaasi Berbera ee ku dhex maray Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Somaliland, wuxuu dhigayaa in markaasi uu sii socdo. Haddii Muuse uu soo markaas soo bixi waayo, waxaa dhici karto in heshiiskaas dib loogu laabto. Midda kale, waxaa jirto in iyadana MOU Muuse Bixi oo la seexday nimanka Etoobiya, haddii uu markaas Muuse soo laabo, iyadana in dib loo eegis lagu sameeyo, Cabdiraxmaan Cirona meesha uu ka saaro. Taas haddii ay dhacdo, marka waxay diidan yihiin in Ciro soo galo, wixii dhan uu kansalo. Waxay leeyihin marka ilaa waa in sirdoon loo diraa, oo sirdoon badan oo Itoobiyana gaaray magaalada Hargeysa oo doonaya inay doorashada Muuse Bixi u boobaan. Weliba guddiga doorashooyinka ku cadaadinayaan inay dhahaan Muuse ayaa guuleystay. Xaaladdu marka ma sahlano. Muuse in doorasho boobaya 100% waaye. Dagaalkii oo dhowr mar oo huriyana waa socon waayo, oo dagaalka inuu socdo rabo, xabadda la yihahdo dhinacaana dagaal ka socdo, doorasho kama dhici karto. Dhankan Hargeysa iyo Togdheer keliya doorashadu ka dhaceysaa qaybo kamid ah. Waxaa kaloo jirto in beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli ay diidan yihiin qaybo Somaliland ay xukunto oo beelahaas Harti ay degan yihiin inuu cod markaasi Muuse ka rabay oo markaasi Somaliland hoos tago. Ayaguna ay leeyihin ma ka dhici karto dhul Harti, kama dhici karto doorasho Somaliland ah oo kaarar lagama qaybin karo.
Maba dhici karto.
Taasna xisad kale ayadana ka jirto oo ciidan badanna loo diyaariya la sheegaya in ayagana weerari doonaan haddii lacag shacabka isku daya inay codayaan. Marka xaaladda isku soo wada dube, ma sahlan meesha ay marayso.
Maasha Allah. Hadda saan maqlayno amase hadda adig wararka aad ka dhawaajisay, Muuse Bixi si uu doorashadaas uu ugu guuleysto amase uu codka u helo, ciidamo Etoobiyaana baa garab taagan. Marka isagu Itoobiyaanka uu wato, ma yani isaga ahaan ciidan Somaliland ka tirsan bay noqonayaan, mise waxaa waaye ciidan uu isagu soo kaxaysto oo inuu Soomaali suu codka u shubto miya?
Ciidanku laba waji ay leeyihiin. Qolo waa qolo sirdoon ah oo markaas meesha imaan doonto. Waxay leeyihin waxaan korjoogteynaynaa guddiga doorashooyinka la soconayna. Sababta beesha caalamka, wadamada Yurub, European Unionka iyo Mareykanka waxay soo direen guddi korjoogteyn ah. Ayaguna iska dhigaan guddigaas oo kale inay lamid yihiin. Marka sirdoon oo markaas dhar cad ahaan ay soo dirayaan oo bastoolada ku hubeysan, waana kuwaas kuwa raba in markaa Muuse Bixi doorashada u boobo, dhaho in guddiga doorashooyinka ilaa Muuse ugu shubo codka, haddii kale guddiga doorashooyinka hal ayaa laydinla bixi doonaa. Taas waa mid. Midda kale, waxaa jirto ciidamo oo markaasi Etoobiyaan ah oo dareyska Somaliland loo geliyey, dharka Somaliland ay wataan, waxayna markaas iska dhigaan ciidamo Somaliland ah. Ayagana waxay rabaan inay meesha foodo ka kiciyaan Oog iyo meelahaas Qorlugud markii xaaladdu ay doorashada ay dhacdo, si ay dagaalka usii weynayaan. Labadaas qolo ay isugu jiraan ciidamada Etoobiya oo isticmaalayo ninka la yidhaha Muuse Biixi. Weliba wuxuu sheegay Cali Mariixaan markuu hadlayay ee codka laga duubayay in Muuse Biixi inuu soo laabanayo shaki la-aan ay tahay. Doorashada wuxuu yidhi 13-ka ayay dhici doontaa.
13-ka bishan.
Ha, bishan markay dhacdo, 21-kana Muuse Biixi ee madaxweynaha lagu dhawaaqi doonaa. Maalinta lagu dhawaaqana dagaal ayaan qaadi doonaa. Marka wax qorshaysan oo budget la dejiyaa.
Waa budget socda oo cad oo yani la dejiye oo yani waaba lagu dhawaaqayaa.
Budget Aad iyo
Doorashadii oo aan la gaarin baaba laga hordhacaya.
Lagu sii dhawaaqaya.
Marka meeshaas waxaa ka muuqata in yani ay caddahay oo yani cabsi iyo shaki iyo aysan ku jirin in yani Muuse Bixi uu soo laabanayo.
Inuu doorashada boobaya ay 90% u badan tahay. Laakiin codka saxda ah iyo dadweynaha taageeradooda markaa fiirisid, Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ugu horeeyo. Waa si cadaalad hadday u dhacdo doorashada, ninka soo baxay waa asaga, sidaas le.
Waa arkayna oo fanaaniintii ka tirsanaa oo Xidigaha Geeska xataa inay Cabdiraxmaan Ciro taageerayaan oo ay wataan, laakiin ma kuula muuqataa Cabdiraxmaan Ciro hadduu soo baxo dagaalkan iyo siyaasadaysan oo qabiilaysan inuu istaagayo?
Ha, way ila tahay, sababta 2 maalin ka hor waxay wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ka wada hadlay markaasi arrinta dagaalka isi Khaatumo in la joojiyo. Weliba Cabdiraxmaan Ciro uu ogolaaday haddii uu soo laabto in dagaalka soo joojin doono, MOU-gina oo markaasi joojin doono, oo maadaama Soomaalidu ayna ogoleyn in markaasi dhulkooda la qaato, ayna ka dhidhiyeen in arrintaas suuragal ahayn inuu markaas sii socdo. Marka wuxuu sheegay in MOU-gina inuu markaas dib u eegis ku sameyn doono, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo dib usoo celin doono, dagaalka isi Khaatumna joogsan doono. Taas ayuu ballan qaaday. Haddii uu soo baxana way u badan tahay in arrintaas uu hirgelin doono Sima.
Maasha Allah. Horta sharaf iyo karaamo, aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay Gooni oo yani barnaamijkaas ila falanqeynayay. Walaalkay soo dhowow. Soomaaliya idinkuna waa mahadsantihiin. Noo share gareeya, subscribe kale noo saara. Waan mahadsantihiin dhammaantiin.